Marka hore, saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka uu hogaaminayo ee mas-uuliyiinta waaweyne runtii ka mid tahay, marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad sami iyo xisbigaa ballaadhan ee Waddani oo haddii Alla yidhaahdo hogaamintiisa aa qayb xoog leh ku yeelataan. Intaa ka bacdi, waxaan runtii u arkaa kusoo biirista maanta ay mas-uuliyiintaasi ku soo biireen xisbiga, waxaan u arkaa inay tahay xilligii habboonaa. Waxaan u arkaa xilli ay wax badan bedeli karaan, isbeddel khayr qabana aynu kaga midho dhalino. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan saaxiibka Maxamed iyo tiimka uu hogaaminayo oo aan Aadan Ruush ugu weyn yahay xagga da'da haddii aan tilmaamo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaanu maanta xarigga meel ka wada jiidno oo aynu dalka badbaadadiisa u wada gurmano. Waxaan runtii fariinta maanta un ummadda aynu u diraynaa ay tahay: war dalkeenu 7daa sannadood wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii dalkan taladiisa qabtay inta badan uu abuurayey. Waddanka waxaa gaadhay dhaawac aada u weyn baa gaadhay. Intaa in ka badanna runtii in loo dulqaato maaha. Doorashadii fooda ay nagu soo haysaa. Ummaddu haddii aanay maanta dalka badbaadadiisa isu garabsan, runtii meel dheer baa laga dooni doonaa Somaliland. Nin kasta oo Somaliland danaynaya, nin kasta oo ummaddan aadaheeda danaynaya, maanta waxaa ku waajiba inuu usoo gurmado, maxaan ku dhahdaa, badbaadada ummadda qaybtiisa uu ka qaato. Xukuumadda maanta talada haysan waxaan leeyahay: dalkan dhaawac badan baa gaadhay intii aad talada hayseen. Annagu 7 sannadood ka hor ama sideedba dhahoo ayaanu ka dignay in runtii xukunka Muuse uu madaxa ka noqdo aan la mahadin doonin. Xilligaasaanu ka dignay, xilligaasaanu wasiiradii uga tagnay si aanu ummadda u sheegno inaan Muuse aanu ahayn ninkii maanta la wada hoos harsan lahaa, ninkii ummaddan isku wadi lahaa, ninkii hoggaan, ma garanaysaa, runtii la wada mahadiyo noqon lahaa. Berigaasaanu ka dignay oonu xukuumadda u tilmaanno inaan xukunkaasi haddii Muuse uu talada qabto inaan la mahadin doonin. Waxaan u malaynayaa maanta ummadda Somaliland halka aynu taagannahay inay aragtay in arrinkaana lala arkay, sidii aanu berigaa ugu, ma garanaysa, u arkayna in loo arkay. Maantana cid kasta oo inaga mid a, mid berigaa doontay iyo midaan dooranba, waxaa inugu waajibay inaynu badbaadada dalka u gurmano.